Network ay leeyihiin adiga ma malaynaysa, firdhiya malaha, dir ma laha.
Warniyo Warniyo xayeysiiska jooji. War ninkaasoo kuma garanayo, laakiin xayeysiiska jooji.
Warniyow naga aamuska,
War xayeysiiska jooji, anoo idin raaligelinaya, xayeysiiska jooji.
adeer naga xishoota, naga gal. Adeer muudka naga galde, adeer muudka naga galde, adeer muudka, adeer muudka naga gal.
No xayeysiis. War no xayeysiis, xayeysiiska jooji.
War jiro ma naga qabatay ninkaa dee.
Leefleef buu wadaa dee. War waa bilaagaraadanayo oo lasoo xidhxidhaya, waxaad ka sheekeynaysa.
War xayeysiiska jooji, please, xayeysiiska jooji.
Inta xabsiga loo furayaa maxaad ka dhahaysaa?
Radda fakirkayga ii daaya.
Xagee haysiin?
Xayeysiiska jooji, xayeysiiska jooji, xayeysiiska jooji.
Oo idinku
Dhulbaanta garaadadaa meesha dhigay, xayeysiiska jooji.
Xagee noogu leefleef?
waree dheh de, igu beeni waxay tiraahdaa waxa may qaban dheh.
May
Firi fakar xumo lama
Aqta iyagay u taallaa
may qaban
baahna,
nimanka Isaaq leefleefaya.
marxaladii laga rabay.
inaadan firi, inaadan firi Cabdiqani,
May qaban marxaladii laga rabay. Caawana may ahayn jawaabtooda, siday uga aamusnaayeen uga aamusnaadaan bay ahaayeen.
inaadan horta waxbaan kuu sheegay. Cabdiqaniyo waxaad tiraahdaa Cabdi mayka aan wada qaadanay fakarkii qofka fakarkiisa, fakarkayga xor baan u ahay baa reyaal aan shumayno.
Maya, noo xayeysiin dee nimankan caloolaha waaweyn canshaa qaada garaadiyey. Hor baad u tahay, laakiin anaga noo leefleefin inaad xadhig waaba lasoo xidhxidhayaaba, sharci hadduu jirin gadi jeelkaa lagu furayaa calaankan caloosha weyn.
Inaadan geesiyadda maanta dhan markaa hadlaysa muud baan kaaga jiray. Inaadan muud baan kaaga jiray, inaad muud baan kaaga jiray, inaad muud gal, inaad dargacliso Cabdiqaniyo.
Warnadan maamulkii baa khaldamay, maamulkii baa khaldamay. Been yaa laga sheegin, raalliga ahaada, oday weyn baan ahay. Maamulkii baa khaldamay. War way khaldameen.
Maamulkaa khaldamay.
Gaadiidkii Ceergaaba ka dagaalgeli lahaa waa loo diiday, waa loo diiday. War beenta Dhulbaanta maxaad ku falasaan? War ilmaha reer beenta iska daaya.
Waayo meesha waa idin salaamayaa tolka, inaan isku dhacno ma rabno, dood ma rabtaan, fikir ma rabno inaad dhegeysato.
Dee anna ma rabo, anna ma rabo, laakiin been inaad noo sheegto ma rabo.
Aad baan idin salaamaya marka.
Annaga inaad taa ciidan la ma rabo anu.
Anigo been maahan, dadka ha u gafinaniyo.
Anugu ma rabo.
Haddaa adiga been iyo run sheegaysa, fikirkaa ka hadal, dadka maygiisa uga baxa waa ceeb. Adiga maanta dhan baa hadlaysay adoo naga dambeeyey, waa kaa aamusnayn. Waxa ku hadlaysidna wax macquula maaha, kaamanana soo dhexgelin xishood mase sidii kalaa taaniyo golahan waa idinkaga baxay.
Okay, aadna laga xishad walaal.
Arwaa idin salaamayaa nimayo, iska hadla.
Maya, ilig shabeelow, inaad qaadana inaan garaadada waxba laga sheegin. Waa isimo horena waxaanu nidhi nabadda iyo colaadda midna furaheeda ma hayaan, waa isin geedkaas iska joogaa dadka inuu kala saara.
Horta maya, hadda maya, khalad buu fahmay. Annagu isin waxba kamaanu sheegin, laakiin maanta iyadoo oo ay og yihiin in gabdho meesha ka baxayey oo weliba gabdhaha abtibaaba loo ahaabay, maanta xabad lagu furay oo maanta la laynayo, inay maanta ka hadlaan Salmaan waxaa dilay Habar Awal, garaadada nasiib darra u tah, ama caalamka ha daawado ama adduweynuhu ha daawado, waxay isinka u yihiin waa dadkaas meesha lagu laynayo, waa dadkaa maatada ah, waa dadkaa deegaankoodii jooga, waa dadkaa deegaanka u dhashtay, waa dadka weligood deganaa. Marka waa inaa la kala saaraa isimada. Annagu waxba ka sheegi mayno, isimadaasuna waa isimo guudoo Dhulbaantay ahaayeen, ayagaana isku abaabulay. Xogta ayna ahayn Dhulbaanta waxaa ka mid ah ama dadka kale ee Harti, in meesha nimankan la yiri noo soo jawaaba, nala soo hadla, in xusbiga Wadani nala yidhaahdo waxaan isugunaa Nofembar intaa isku dhacayaan Isaaq. Waa waxyaabaha hanka yar leh, waa waxyaabaha laga dhaadhiciyey ee Dhulbahante looga dhaadhiciyey inaana Isaaq Garxajis dagaal ku jirin. Garxajis baa ugu badnaa wixii dagaal ku jiray, wixii la qabanayey ayagaa ugu badnaa. Kuwa Muuse Ismaaciil buu ahaa ninkii qabanayay, Jidhig buu ahaa ninkii qabanayay, oo fiidiyooyadu way yaallaan ilaa hadda. Marka waa inaan wax kala saartaan. Annagu garaada waxaan ku haysanaa leefleefka Isaaq la kala jeclaysanayo iyo waxyaabaha la kala jeclaysanayo, laakiin annagu ciidamadaas Naaliye Axmed ee ilaa hadda salinta ku sugan baanu la hadlanaa oo aanu u sheeganaa in ay deegaankooda aadaan, galaan dagaalkooda, wuxuu u imanaya gadaal uga yimaadaan.
Eeg, maanta inaad nasiib daray u tahay waxaweye isimadii dhammaanada dalka u haraminayay meesha Ilaah baan kugu dhashay dhalinyarada anagoo gabdhaabaa ka xun intaan raggi la gaadhin in halkaan inta noo soo fadhiistaan annaga oo inaad yaro suga ay weji nooga raadiyaan iyo leef leef. Annaga idoor maxay noogu kala gurayaan dee? Garxijis baa saana, habra walbaa saana. War annagu niyow mar bay nooye meel bay noo taagiin, foorkeena ka wada tooganayna inay maanta inta halkaa soo fadhiistaan ay dhahaan saan iyo saan waa iska dhaadhicin, laakiin cid u joojinaysa baan jirin. Macnaa ka isinka sheeganaya naga dhashay baa beerka laga siinaya haddii la fahmi waayo. Runta laysku sheega, maxaa runta looga gabanaya? Qof baa halkaa soo fadhiisanaya simaday garaadada laga leexdo, simaday garaadada iyagu waxay hagaajiyaan ma runta laysku sheegaayo? Xagee iyagii baaba horse wax horseedayaba aan la fahmayne. Marka ha raacina, hana dhegaysanina, hana ku dabafaylina, taladoodana ha qaadanina. Inkastoo dhexda xidho baan leeyahay anugu Dhulbahantow maqaladuu jiro iyo weliba Hartiyow anaga dhexda la xidho. Isin baa halkaa soo fadhiistay, isin baa saa yidhi, waxaa hawba u bixinaya inaadeer kor uga baxaba, maxay ugu kala guranba dee mii dhaleen.
Aad iyo aad waa mahadsantahay inaar macan. Jiro, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo inaadeer. Meesha ciidamo badan baa tegey. Ugaadhyahan ahaan ugaadhyahankana dhexdiisa Manaaley Axmed keliya baabuur ay leedahay baa tagtay mise ugaadhyahan cid kaloo aad tagtay oo tagtay baa jirtaa? Su-aasha inaad iga jawaab ka cali.
Inaadanow, sida aan ku hubo, haa.
Wixii ciidan ayaa laga jawaabay.
Baabuur baa la yidhi Mar waa la baxay, baabuur baa la yidhi way baxeen markii hore. Dhowr adigu reer baa la ii sheegay ugaadhyahana, laakiin waxaa awalba loo baajinayey oo loo baajiyey gaarigii baabuurta ugu horreeyey Yaasiino awal ciidankiisa hore u joogay iyo ciidan hore oo u joogay dhinaca sallinta saldhigiisa hore baa ugu horreeyey wax baxay, ciidamada baxay iyo saanadiisii wixiisii. Wax kale oo ka daba baxay oo run ah ma jirto, xaqiiq saan ku hayo. Waxyaaba ku turkuteen oo dadku sheegaan waa jiraan, laakiin wax ciidan ah oo ugaaryahan leeyahay may bixin. Waayo shirkaas garaadka loogu yeedhay Gar Cabdilaahi Garaas Salaamaan baa la sugayey. Axmed Garaashna lala hadlay habeen hore, waxbaa la isku oga asaga iyo Firdhiye. Waa isku dhaceen oo dadku been bay u malaynayaan inay isku dhaceen oo ciidankayga anaa mushahar siista iyo anaa wax siista. Axmed Karaash markuu ka soo laabanayo Buuhoodle, beejkiisa waad aragteen, waa isku soo laabanaynaa, wax yar baa soo kordhay dhinacaa Sanaag buu yidhi, wuxuuna u socday inuu tago. Hal gaadhi baa ka tegay. Waka odaga awogaya Cabdi Aadan Cabdi awogey weeye halkaa ka sheegay oo kolley garamaysaan baan u malaynayaa, awogey Cabdigudub weeye. Marka
Salaaminaa Cabdi Aadan Cabdi caaqil, waa ku salaaminaa.
Marka waa ka hadda ka hadlaya, waa ragga ugu waaweyn xaafadda weeye. Marka waa ka hadda sheegay hal gaadhi oo weyn baa joog tegey. Ciidamada Naaley Axmed halkaa ka baxayna badankoodu waxay u badan yihiin ciidamo saraakiishooda ay wataan yarkaa yare reer Aadan iyo ay u badan yihiin iyo ninkaa Yaasiin Xufo isaguna hubkiisa wata. Marka intaa unbaa tegey.
Caaqil, ninka la yidhaahdo Jiir Cabdi, oo marka baabuurta ay ka baxayso meesha la yidhaahdo hadda sidaa gaadhiga ciidanka Axmed Karaash laga saaray oo kale aad soo qaadanaysid, anigu sidaa aan kula hadlay saraakiisha ciidanka oo salinta joogta iyo ciidamada qayb ka mid ah, waxaa la ii sheegay habeenkii hore 30 gaadhi inay baxday oo xero walba ciidan laga soo saaray, oo weliba xitaa ugaadhyahan keliya aan ahayn ciidamo badan oo magaranaysa dhulbaanta halkaa joogay, 30 gaadhi adigu la amray in la diro oo xero walba gaadhi laga soo saaray. Waxaan kaloo maqlay baabuur kale oo reer walba iskiisa u socda oo iyana baxday. Markaa yeelkeeda war jiraaba cakaaruu iman meeshana foodaa la isdarayaa. Ciidamada joogaana waa ku filan yihiin sida aynu warkeeda ku hayno, oo gurmad iyo weerarba waa isugu filan yihiin. Marka meeshan ciidna isma kuma caayin, garaadda kuma caayin. Horaan u nidhi garaadku af nabadeed wuu ku hadli karaa, laakiin waxba inaga bedeli maayo ilmaa reyaal.
Inaadano hadalka ii yara daaya, raalli idinkoo idinka ah, waan idin salaamayaa marka koowaad. Marka xiga, wixii ciidan ku saabsan goobtan waa falanqayn, ma aha goob waraysi. Qaabab kale aad u wada xidhiidhi kartaa baa jirta, u kala xog qaadan kartaan markaad wadadaa kala qaada. Tan kale ee isimada soo noqnoqonaya, markii hore isimada Isaaq iyagaa ku dhawaaqay nabadda, kuweenuna waa ku dhawaaqeen.
Maysiin kartaa?
Inaadano taa yar baa kusoo koobayaa iyo
Maya, halka hadalkaasaan rabaa inaan beeniyo.
Wado.
Dhulbahantee lix baabuur oo qaybsan baa ka tegay waagii hore meesha. Lixda baabuur waa qirayaa sida loo kala leeyahayna, haddaad u baahataan waa idiin sheegayaa, inkastaan hama Dhulbahante kala gudbisanin weyn oo ahay.
War War adeer, ha noo sheegin.
Ma haddaad u baahataan baa kuuri.
Markaad hadda maysta adiga libaax mudgalde. Maya, sida maya intaad ogtahay sheega.
May hoos uguma dhacdhacayo. Baabuurta meesha joogta waa baabuur Dhulbahante, waa baabuur Khaatumo. Khaatumnimada waa aaminsanahay, Dhulbahantinimadana in adeer waa aaminsanahay. Intaa qalbiga hurida in adeerow ka caliye maamulkii iyo garaadadii wixii oo dhan way khaldan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay, war Dhulbahante waa Dhulbahante, wuu isu baahan yahay, waa isu baahane, waa tol, waa tolane. Warnimaa reero xasaradana ma jecli, wallaahi xasarad ma rabo. Ina garaad seebaan ma adaniyo garaadkayga guud waa soo dhaweynayaa. Haddii wax ka khaldameen in la saxaan jeclahay, cid kale ma jirto. Warnimaada reer waxaan idin leeyahay, warnimayo haddii xitaa jiiduina ku ballandhaatay, warnimada laamiga 25-kiisa dhinac waa 50 kilometers in la difaaco, Dhulbahanta oo dhan la yidhahda halkaa ha lagu mideeyo. Axmed Karaash Firriyaa u diiday. War Guumays iyo Laas iyo Cergaabana waa 361 kilomitr weeye. Ninkaan aqoona Dhulbahanta oo hadda garo Jiidali to Guumays waa 361 kilomitir wey. Warma maanta waxaan leeyahay aan isu gurmano, aan isu nimaadno, aan isu hiilinno, laakiin qaybna ha la gumeeyo, hadhowna aan kugu caayo ma suuroobayso, ma suuroobayso. Gawaarida Naalaye Axmed ee ku jirta jiidda ha baxeen, ha adan Cergaabo. Anoo Caaqil Cabdi Aadan Caddaaba idin leh, ninkii ka xumaanaya ka xumow, waa ka baxay.
Intaa Sida ayaa umaana libaaxa sii dhamaysa adiguna in adeer.
Inaad hadalkayga waxaan anigu idiin sheegayaa laba saddex qodobaad ka hadlaysaa. Horta arrintan ciidanka falanqaynteeda qaab kale aad ku kala warqaadan kartaan baad helaysaan. Caawada tanba ciidan baa baxay Dhulbaanta ka kooban, hadalka haytaa ku xidh. Tiradoodaana kuu sheegayn, waxay kala yihiin baana kuu sheegayn, waa sidaa. Taasi waa halkaa. Taa nabadda isimada Isaaq nabadi kama go'do, maamul baa gacanta ku haysta, inaanay fulayna waa ognahay. Intii eedeyna qaban lahayd oo la odhan lahaa isimadoodu nabad kuma dhawaaqin, ha ugu jawaabeen kolley waa afka, waayo inta caqligu kusoo dego Isaaq odhan maayaan. War wiilashan aynu kala badbaadsano, magaalada qaybtooda degaan, qaybtaynaynu degnaa, maamul bay leeyihiin, maamulkooda uga shaqeeyo, intaynu leenahay innagana haynooga shaqeeyo. Waa habeenkii xalay ahaayee tegey, mar walbana waa la ishuran yahay. Maadaama ay sidaa tahay, jifi ka mida Dhulbahantee waa habeenkii xalay ahaayee tegay inay ka dagaalanto iyadoo keligeeda Sanaag ama xitaa Dhulbahantaba aan ku idhaahdo ku qalbi qabowso, cid walbaa ka dagaalamaysa. Isimadana maagaha laga daayo, ciidanka arrintooda yaan lagu falanqaynin halkan. Wixii kale ee tala ah aynu uga gudbi karno ee maslaxadda SSC Khaatumaha iyo degaamadeena qaabkaynu ku soo ceshan lahayn ee kale aynu baadi doonno. Intaasaa ku laayay inaadeer.
Ma kuu qabsan kara, ma kuu daaran karaa mise cabaar baan idin dhegeysan?
In adeer sii daa, adaa ku xigay, adaa sii siina odaya, sii daa in adeer, sii daa in adeer macna adaa ku xigay.
Inaan horta waa idin salaamay kulligiin kowdha. Waxaan idiin sheegaya horta meeshaan wada jir, arrin wada jira baa wax looga qaban karaa, ma garata? Haddaynu iskala soo soconino, kana reer hebel iyo kana harti waa harti. Guushaynu shala gaarayna harti baynu ku gaaray, kanaynu hadda doonayno inaynu ku gaarna hartinimo inaynu ku gaarno, inaynu gacmaha isku fiiqfiiqno. Nimankan gaalada waxay yidhahdaan kala qaybi si aad uga guulaysatid aa u xukuntid, ma garata? Marka aynu joojino farta aynu taagayno. Waxaa hadaaye markaan soo qabsaday arrinta ugu weyn oo soo qabsaday waxay ahayd nin dhalinyaraa baa wuxuu ka dhawaajiyey Puntland kama ay hadlin, kama dhawaaqin Puntland kii baalkii xitaa Laascaano kama ay hadalkeeda hoos buu ahaa, laakiin hoos bay ka waday hawsha gacanta maaragtay, hawsha hoos bay ka waday, sababtoo waxay Puntland sheegatay inay dimuqraatiyo iyo ay wado arrimo horumarina. Marka dagaal inay oogto way hoos bay ka waday, wixii qarasha, wixii huba, wixii waanwaana hoos. Haddana saasay u soconaysa insha Allah. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay iyo inuu ciidankeena sirteena banaanka keenin, iyo inuu faraha isku taagtaagin, iyo inuu suldaanadeena iyo innaga reerka Daarood koofiyaddu muhiim waa wax muhiima, waa meesha nala ka maamula innaga reerkan Daarood. Marka koofiyadda raggaa noo haya, ninba hadda wuxuu ka dhawaajiyey nimanka Isaa kama go'o, waa runtiis, kama go'aan. Suldaanadooda waxay ka go'aan male, maamulkaas waalan oo cirka laga soo tuuray unbaa meesha ku cayaaraya. Marka waa niman iska maqaar saara, koofiyad baa iska wataan iyo cimaamad ay dowladooda xoogaa lacag kaga qaataan, dowlad kushoogooda dowlad ma dhigi karee. Marka waxaynu u baahan nahay innagoo wada jira, innagoo isku duuban, innagoo aan dhihin reer hebel dagaal geli maayo. Kulli maanta haddii xabadi dhacdo la kala hari maayo. Ya anigu waxaan kasoo jeedaa halkaasi Caluula iyo aan kasoo jeedaa Qandala, qorigaan soo qaadanaya ama aan qarash bixiyo. Run ahaantii anigu dibaddaan joogaa, marka